Cajaa'ib, muuqaalkan waa farxad, waa farxad weyn oo dad fara badani qaarkood aysanba rumaysan karinba. Waxaa laga joogaa 56 sano hooyadan oo aabbaheed iyo familkeeda aan aqoonin ayaa markii aan baafin u sameynay dhowr bilood ka hor nagu soo akhbaar celisay in 56 sano kadib ay heshay reerkii iyo aabaheed. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riiri, muuqaalkaana waa mid kale oo aan aaminsanahay inuu yahay qalbi taabad, farxad qalbiga gaadhay oo gudaha u disaqday inay tahay aaminsanahay. Balse marka hore igu soo biir oo subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii, anna iga farxiya oo Facebook pagekayga follow iyo like dhaha si farxaddan dad fara badan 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 ay u gaartana sheergareeya. Saaxiibada aan jecelnahayo, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maama Caasho. Maama Caasho oo Maama Caasho Cabdi oo Maraykanka degan, isla markaana caruurteedii ayba caruur dhaleen iminka qof weyna. 56 sano kadib markii aan baafin u sameyn hooyo Caasho familkii aabeed way heshay. Qisada cajiibka ah waxaa waaye hooyo sida ay reerkii aabaheed iyo aabaheedba ku weyday, nolosheedana aabaheed indhaha ma saarin. Ogow aabbaha xataa in gabadha ay jirto kama inuusan ka warqabinaa laga yaabaa, waayo hooyadeed ayaa si qasaba loogu guuriyey ayada oo yar 50 iyo dhowr sano ka hor Itoobiya, Dhagax Buur, halkaas oo hooyo ay kasoo baxsatay, kasoo carartay iyadoo uur leh Soomaaliya, dhanka Soomaaliyana ay soo aaday, taasoo sababtay in la furo ayadoo uur leh, kadibna ay hooyadeed ninkii lasi guursatay. Say ku dhacday qisadaas horta waxay hooyo iyo qaabkii Maama Caasho intaa farxadda u gudbin qisadii hore xanuunka badan waxyar aan ka daawano.
Magacayga waxaa la dhahaa Caashe Cabdi. Waxaan ku suganahay magaalo Maraykanka ka mid ah.
Maama Caasho, waxaad la soo xiriirtay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Waxaa ila wadaagtay sheeko aad iyo aada u yaab badan marka si loo fiiriyo xanuun badan oo u baahan in laga gungaaro. Bal dadka Soomaaliyeed hana maqlaan, yaad baafinaysaa oo kaa maqan marka hore?
Maama hooyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waxaa iga maqan aabbahay oo aana noloshaydii inaan maqlo mooyaane aana arkinin ayaan baafinahayaa. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa hadduu isagii nool yahayna inaan helo, hadduusan noolayna dadkiisi qof kamida aan helo.
Waa gartay. Aabbahaaga magaciisa oo dhammaystiran marka hore manala wadaagi kartaa?
Wallaahi waxa aniga laba magac ka badan hooyo ma sheegi karo. Waxaan sheegi karaa Macalin Cabdi Siraad, wax ka badan ma sheegi karo.
Waaya, taas waa sida ay wax u dhaceen iyo hooyo qaabkay wax u raadinayso. Hooyo way ila soo xiriirtay, waxay ila soo xiriirtay muuqaalkan hadda muddo bil ka hor ila soo xiriirtay, waan haayay. Waxayna igu wargelisay maadaama ay tahay hooyo asturan, xijaaban, wallahi social media inay imaata aysan jeclayn in muuqaalka laga duubo xitaa la tiro oo muuqaalkaas ay xijaaban tahay in shareerka ugu jiro, laakiin waxay codsatay naftigiisa xitaa in la tiro oo aysan jeclayn codkeeda social media inuu yaallo. Balse waxaan ku wargeliyey in la tiro inay ka muhiimsan tahay in dadka loo sheego inay dadkeedii heshay oo hooyo ay faraxday. Allahu akbar, wayna la ogolaatay. Sidaa daraaddeed hooyo way la soo xiriirtay, waan isku hambalyeynay, waana iska warqabnaa. Laakiin waxaan rabaa mar kale inaan idiin sheego dad fara badan oo muuqaalkii hore la socday inay ku iloobaan farxadda muuqaalkan. Waxay dhahda hooyo hambalyo, bogaadin, farxad iyo mahadnaqba Cabdicasiis oo iga gaarsii cid walba oo iisoo duceysay, muuqaalka ii sheergaraysay, kuwa i caawiyey, ila garab taagnaa sheergaraynta ama qalbiga iiga duceeyey, qoraalada igu soo duceeyey ama murugta aniga i haysay la xanuunsaday. Maantana u sheeg inay farxadda ila joogaan, Ila farxaan, ila hambalyeystaan. Sidaa daraadeed waxaan leenahay hooyo, fariintaada dadka waan gaarsiiyey. Fariinta midin soo gaartay? Soo qora. Fariintu wana soo gaartay hooyo, maasantahay, soo qora. Waayahay saaxiibada aanu jecelnahayo, baafintu way macno badan tahay, wayna kalara badan tahay, wayna qaabo badan tahay. Waxaa jira kuwo aada u xanuun badan oo qalbigeena murugo ku reebay, farxadii ugu dambeysay, iyo kuwo ilaahay iminkana xanuujinayo. Sidaa markaan le waxaan kala jeedaa, haddii aad aragto baafin maanta ah, shalay ah, doraad ah, amba sanado ka hor aba, hala share gareeyo, oo share garoontu waa u muhiim muuqaalada aan samaynayno. Mar walbana waxay muhiimaddu noqonaysaa in layska warqabo, Soomaali ahaan laysgarab taagnaado. Hooyadan waxyaabihii cajiibka ahaa waxaa ka mid ah markii aan baafinta u sameynay, dadkii soo wacayay oo la xiriirayay oo u duceynayay inay tiri maanta ayagana waa u duceeyey ee fariin iga gaarsii. Waad ku mahadsan tahay haddii aad la socotay muuqaalkii hore, balse intaa ayaa muuqaalkan kusoo gabagabeynayay. Wax yar aan idin xasuusiyo muuqaalkii hore dadka aan daawanin.
Dhagax Buur ka hoos.
Haye.
Dhinacan Soomaaliyay soo gashay, Soomaaliya nin kale isaga guursatay, Soomaaliya nin ku dhashay. Weligayba marka sidaasaana u arkin ninba dadkaygii.
Yacni hooyo iyo aabe iyaga isma guursan miya, ma la isku qasbay?
Waa la isku daray bay tiri. Waxay tiri nin waxaa igu daray bay tiri adeerkeed kore ah, iyadoo yarbaa, iyadoo aabaheed iyo hooyadeed dhinteen, marka iyadoo yarbaa nin adeerkeed koraa uu ku daray.
Haye.
Markii ninkaas uu ku daray, adiga muddo yar oo malaha ay xakaar ku wada joogeen bay wada joogeen, way soo fakatay, Soomaaliya iska soo gashay. Soomaaliya markii ay soo gashay, Soomaaliya nin ku guursatay, caruur kale ku dhashay, dibba uma noqon, wax ka daba yimidna ma jiraan.
Hadda hooyo ma nooshahay?
Hooyo maya.
Hooyo waa geeriyootay. Waa yahay, Allah u naxariisto. Intii ay kaaga sheekaysay hooyo aabe magaaladii ay isku guursadeen ma kuu sheegtay?
Waxay igu tiri baadiyaan isku guursanay, meel waxay tiri Dhagax Buur ka shishayso oo Haraha la dhaho, halkaasaan isku guursanay bay tiri. Macallin dugsi buu ahaa bay tiri. Aniga horta sheeko saxa kama hayo oo in badan ma aana weydiin jirin, iyadana iima sheegi jirinin. Marka laba afar caruuruhuu dhalay, laba wiil laba gabdhood buu dhalay. Naagtaasna inuu qabay iyo in kaleeta ma aan sheegi karo. Marka aad baan u jeclaan lahaa dadkaas inaan wax ka helo, Ilaahay ha ii sahle.
Aabbaha si lagu aqoonsado amba baafintan, haddii isaga uu nool yahay iyo haddii walaalahaagaba ay maqlaanba ay dhaxalgal u noqoto, aabbaha Soomaaliyuu ka ahaa?
Hooyo macaanow, khayr Allaha ku siiyo. Aniga aabbahay waagii hore waa Habaskuul ayaan maqli jiray, waa Habaskuul say ii taagnayd waayo dhexe yaa haddana waxaan maqlay waa Bahgeri. Marka labadaas qolo mid uu yahay oo cad ani maanta ma sheegi karo.